Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ardayda qiimaha badan, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad wada caafimaad qabtaan, insha Allahu. Ilaahay hanaga badbaadiyo xanuunka magaalada ku baahay oo adduunka oo dhanna fara ba-an ku haya. Kolley waxa weeyaan qadar Ilaahay weeyaan, cidda Ilaahay u qoro unbuu ku dhacayaa ama ku tegeysa. Marka aan isu ducayno, aan isku dayno intii la sameyn karo in la dadaalo, laakiin lama baahna in walaac iyo qofku isku abuuro in xaalad kale uu galo. Marka nolosheena caadiga ah laiska wato, qof walba yani sidii uu markaa isu maareyn karo, laakiin taxadarka intii dee xad ah oo bini aadan sameyn karo in la sameeyo, insha Allahu, oo talooyinka caafimaadkana la qaato, guryaha inta la joogi karo la joogo, dadka inta laga fogaan karo laga fogaado. Waa idinkula talinayaa, waana sida ay tahay qofka muslimka inuu u dhaqmo, oo ay tahay in xiliyadan adag oo kale, oo waagii hore daacuun wax la yiraha baa jiri jiray, plague, daacuunkii buu la mid yahay kan, waa daacuun oo kale. Marka daacuunku markuu jiro in la kala fogaado, in la is ilaaliyo, in qofka gurigiisa joogo intuu awoodo, oo weliba ajir badan lagu sheegay in lagu helayo gurigoo la joogo marka daacuunka jiro, oo dadka aad dhibaatada ka ilaalinayso, adiga naftaada aad ka ilaalinayso, dadka aad jeceshahan aad ka ilaalinayso. Marka si guud ahaan talada guud aan siinaya waxay tahay guryaha la joogo inta la joogi karo, talooyinka caafimaadna hala qaato intii suuragal ah. Wixii aan suuragal ahaynna tawakalna cala Allah, insha Allah Ilaahay hanoo fududeeyo. Ardayda qiimaha badan, waan ka xumahay maalilowda casharkii inaan iska dhamaynaan rabnay, laakiin waa nala soo gaaray wiigan. Waxaan rabaa marka maanta inaan iska soo gabagabayno qeybtii ka hadlaysay mabaadi'dii guud ee obligationka ka hadlaysay, inaan iska soo gabagabaynaan rabnaa, oo qeybtii finalkeed maanta aan ka baxno, beritana aan hore u galno mowduuceynii kale, qeybtiisii labaad, contractgii iyo howlihiisii aan hore u galno, insha Allah. Laba mowduuc baa nooga haray marka aan kaga hadlaynaa casharkan. Mid waxa weeyaan waa transmission of obligation, obligationku inuu gudbi karo oo qofkii lagu lahaa mooye qof kale u gudbi karo, iyo extinction of obligation, in obligationkii uu baaba'ayo at some point, inuu baaba'ayo. Labadaas arrin baan rabnaa inaan ka hadalno siday u dhacayaan. Waxaan ku hormarayaa transmissionka, transmission of obligation, obligationkii inuu gudbi karayo oo qofkii lagu lahaa mooye qof kale u gudbi karayo, macnahaas ayaan ka hadlaynaa. Obligationku waagii hore, dee Romaankii iyo xilligii hore, transmissionka lama ogoleyn, lama ogoleyn in transmissionka, maadaama la yidhi xiriirkan waa xiriir in personam ah, maadaama personam uu yahay xaqani oo shaksi uu yahay oo qofka lagu leeyahay, way adkeed in la yidhaahdo qofkani wuu ka gudbayaa, qof kale u aadaya. Dee aragtidooda siday waagaa u arkayeen bay ahayd. Mid ay aqbaleen baa jirtay oo ahayd in qofka hadduu dhinto dee deyntiisii inay gudbayso, dadkii dhaxal sugihiisa ahaa ay u gudbayso bay ogolaayeen, oo taasna ay duruufaha keeneen, iyagoo hadda tix raacayo mabdii ahaa qof kasta wuxuu leeyahay patrimony, wuxuu leeyahay dhimma maaliya. Marka dhimma maaliyadii iyadoo wada socota xuquuqdoodii iyo waajibaadkoodii bay gudbaysaa bay dhihi jireen, laakiin mayna ogoleen dadka nool, qofka markuu saa u nool yahay, in obligationka isaga saaran cid kale u gudbi karo may aaminsaneen waagii hore. Marka qaanuunku dee sidaad ogtihiin waa ilbaxnimaa la maray, marba waxaa lasoo maray marxalad ilaa adiga markii dambe xeerku aqoonsaday inay jiri karaan in dee obligationkii uu ka gudbi karo qofkii uu saarnaa, qof kalena u gudbi karayo, qof kalena u gudbi karayo, iyadoo loo marayo laba wado, iyadoo loo marayo laba wado. Mar waxaa la sameynayaa assignment of right ama claim, marna waxaa la sameynayaa assignment of debt. Marna waxaa la wareejinayaa xaqii qofka uu lahaa buu qof kale ku wareejinayaa, marna deyntii saarnayd buu qof kale ku wareejinayaa, deyntii saarnayd buu qof kale ku wareejinayaa. Marka diinta Islaamka markii loo eego, alxawaala wax la yidhahdaa jira oo wax laiskula wareejiyo. Marka xawaaladaas xawaalatu deyn ah diintu way ogoshahay. Sidoo kale diintu waxay ogoshahay xawaalat alxaq, si toos lama dhaho, laakiin diintu waxay ogoshahay waxa la yidhaha beec deyn oo hibatuhu, oo madaahibta mid ka mid uu ogol yahay deynka in la iibin karo ama in la hibeyn karo. Maalikiyada inuu yahay jecelahay. Marka in general mabda'an ah in obligationkii qofka saarnaa uu warwareegi karo oo qofkii uu saarnaa mooyo qof kale aadi karo, labadaas qaab ayay suuragal ku tahay. Marka laba loo kala qaadaya. Marka marna obligationka waxaa heshiinaya qof deynlaha ah, kan deynlaha ah baa qof kale ku wareejinaya. Uu leeyahay, "Niyo, ninkaan baan deyn ku leeyahay, dee lacagtii isiiyo, deyntii adigu ku wareeg, deyntii adiga ku wareeg." Ama qofkii debtorka ahaa baa wuxuu la heshiinayaa qof kale, uu leeyahay, "Niyow, deyntan igala wareego, dee qofkan kale deyn buu ugu leeyahay, deyntii igala wareego, deyntii adiga ha kaa qaato, deyntii adiga ha kaa qaato." Mar walba marka labada dhinacba, dhinaca u dhacdaba, ama deyntii qofkii deynlaha ahaa wareejinta ha sameeyo ama qofkii deynqabaha ahaa ha sameeyo, muhiimaddu waxay tahay in wax laysu ogol yahay meesha ay jiraan. Gaar ahaan markii deynqabaha oo debtorka uu wareejinta sameynayo, waa inuu ogol yahay creditorka, inuu ogol yahay weeyaan. Sababta qofkuu ku wareejinayo dee qof uusan ku qanacsanayn oo deyn aan laga qaadi karin inuu yahay laga yaaba. Marka adigu deyn ku siiyo, adigu kugu qanacsan yahay, qof kale inaad ku wareejiso inuu kaa aqbalo bay u baahantay, uu ogolaado. Laakiin deynlaha isagoon aan permission ka qaadan ama ogolaanshiyaha debtorka aan helin wareejinta uu samayn karaa, sababtoo xaqiisii inuu helo asagaa garan karaa. Marka way sahlan tahay iyadana way sahlan tahay. Sidoo kale waxaa suuragala qofka debtorka ah, aan leeyahay qofka creditorka ah oo deynlaha ah, wuxuu samayn karaa inuu qof kale intuu la heshiiyo uu deyntii ka qaato, deyntii ka qaato, oo isagana aysan qofkan kale wax shaqa ah uuna ku lahayn oo markaa aan looga baahnayn inuu wax consentiya bixiyo. Marka operationka, marka isu wareejinta markuu dhacayo, dabcan waxay u baahan tahay just un dadka in heshiis weeyaan. Waxaan waa heshiis iyo dana kulmaya. Marka heshiiskaasi adigu wixii kuu danaadaa garanaya. Deyntii inaad qof kale ka qaadato, wareejiso, hadday habboon tahay oo qof kale aad ku wareejiso, dantaada ka aragto, waa samayn kartaa, xeerku ku ogolyahay. Marka qaybtan transmission of obligation waa daaqad xeerku u furayo in dadku xuquuqdooda si fudud ku helaan. Khasab maaha inaad isticmaasho, laakiin waa daaqad kuu furan. Haddii aad dantaada ka dhex aragto, samee. Dantaada ka dhex aragto, samee. Xeerkuu ku ogolyahay, xeerku wuu ku ogol yahay oo deyntii inay dee kala wareegto ama xuquuqdii inay kala wareegto waa la ogolyahay weyaan. Marka arrinkan siduu u dhacay waa heshiis, heshiis buu ku dhacaa. Heshiiskana qaabka uu ku imanayo heshiiska loo geli jiray baa la rabaa, oo waxaa la rabaa in consent jiro baa la rabaa, labada qofood inay yihiin dad consent bixin kara inay yihiin baa la rabaa, oo shuruudihii guud ee elementskii uu ka koobnaa contractiga unbaa la yska rabaa inayna meeshii jiraan. Marka transmissionka nuxurkiisu waa intaa, yacni xaqa aada leedahay oo ama claimka aada leedahay qofkaan wax uga qaadan lahayd inaad qof kale ku wareejiso, adiga meesha ka baxdo, ama adiga deynta ku saarnayd inaad qof kale ku wareejiso oo adiga meesha ka baxdo. Saas bay noqonaysaa. Marka waa daaqad si xeerka u furayo qofkii inuu xuquuqdiisa ku heli karo oo furan. Waxaynu ku xirantaha mar walba dadka xiriirka uu ka dhexeeya inay dee dantoodii ayagaa ka shaqeyn yaqaana.
Inay dantooda ka eegtaan. Qeybta labaad waxay tahay extinction of obligation, obligationka inuu baabao. Xaqiiqadu waxay tahay obligationku ama deynta forever ma jiri karto. Deyntu waa inay istaagto. The obligation must stop to exist at some point. Waa in obligationka uu mar uun istaagaa, uu dhammaadaa. Obligation finite iska soconaya ma jiro. Marka xeerku waa xeeleysanayaa, xeelado badan baa jira oo waxaani lagu baabi'inayo, la diidayo dadka inay forever deyn isku lahaadaan. Waa inay deyntu waddo un ku dhammaato, waddo un waa inay ku dhammaato. Marka muhiimadda marka xeerka uu siinayo qeybtan obligationkii waxaan soo sheegnay, wuxuu lahaa sources, wuxuu lahaa meelo ila uu ka dhasho ama meelo uu ka dhasho buu lahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay meeshaana causes of extinction, wuxuu leeyahay sababo uu ku dhammaado, sababo uu ku dhammaado oo loo kala qaadi karo ilaa saddex qaybood oo waaweyn buu noqonayaa, oo mid walba qayb ay soo geli karto, ay soo gelayso. Kow, sababta koowaad oo ku dhammaan karo obligationka waxa weeyaan, obligationka uu ku dhammaan karo oo lagu qaanbaxayo waxay tahay waa specific performance. Exactly qofkan wixii lagu heshiiyey buu sameeyey. Dabcan wadadii caadiga ah la yaqiino weeyaan. Exactly wixii lagu heshiiyey buu qofkii sameeyey, waa lagu kala baxay, waa dhamaatay. Specific performance baa la sameeyey. This is one cause. Waa kan ugu muhiimsan oo asalka ah oo la rabo in de heshiisyadan ay ku dhisan yihiin, oo qofkii wixii lagula heshiiyey inuu sameeyo ah, haddayna jirin dee sababo ka hor istaagaya. Haddii xaaladda ay jirin ay suuragal ahayn, waxaa jira qaybta labaad oo sababta labaad uu extinction ku dhici karo waa equivalent performance, inuu wax u dhigmo qofkii sameeyo, inuu wax u dhigmaa qofkii sameeyo oo wax u dhigmaa uu helo. Wixii ma helin exactly lagu heshiiyey, laakiin wax u dhigmaa buu helay. Marka wax u dhigmaa hadduu helo, sidaabuu ku baxaya. Marka sidaabuu deyntii ku baxaysaa uu ku dhammaanaya. Waxaa ka mid ah ugu muhiimsan qaybtan equivalent performance markay tahay voluntary payment. Qof baa lacag kaa dhiibay, qof oo qofkii deynta lagu lahaa aan ahayn baa lacagti kaa dhiibay. Qofkaasna dee inuu ku deyn bixiyo ugu talagalo oo kaa fududeeyo hawshan kugu dhegan, dee lacagtii inuu kaa rabaa, lacagtii inuu kaa rabaa. Haddii uu yahay qof dee donor ah oo markaa wixii sadaqa kugu siiyey, waa gooni, waa caddayn bay u baahan tahay. Laakiin qofkii hadduu lacag kaa bixiyo, wuxuu xaq u leeyahay lacagtii inuu asaga bedelo. Ninkii hore deynta kugu lahaa isagaa bedelaya, isagaa bedelaya. Marka wuxuu qaadi karaa laba action baa u furan oo la yidhaahdo personal action iyo subrogation action. Inuu qaado personal action, inuu kaa qaado oo dee deyntii uu kaa bixiyey, asagu deynta uu ku siinayo dambe waxay noqonaysaa deyn cusub, maaha deyntii hore maaha, deyn cusub bay noqonaysaa, deyn cusub bay noqonaysaa. Marka deynta cusub baa laga rabaa personal actionka. Marka markuu saa kaaga bixiyo bay noqonaysaa. Subrogationkana waxay tahay waa markii qofka uu kharashka kaa bixiyo, laakiin ujeedku uu yahay inuu deyntii hore uu la wareego qofkan, inuu deyntii hore la wareego oo damaanadaheedii iyo waxa ay wadato dhan la wareego, oo qofkii kale wixiisa siiyo, isaguna dee deyntii uu yacni hadhow kugu tixraaco oo shuruudo kuu sameeyo oo saa aad ku wadaan. Subrogation weeyaan. Marka qof kale third party uu kaa bixiyo, marka labadaa wadaa furnaanaysa in qofkii kharashka kaa bixiyo uu kugu soo noqon karo, ama personal action ha kugu soo noqdo ama subrogation ha ahaato. Arrinka sida uu dhacay, subrogationka wuxuu noqon karaa legal waa noqon karaa, conventional waa noqon karaa, wax lagu heshiiyana waa noqon karaa, wax xeerka uu ogol yahana wuu noqon karaa, oo gaar ahaan qof kastoo qof kale wax ka bixiya, haddii uunan tabaruc ka ahayn qofkaasi oo tabaruci ka ahayn, Wuxuu gelayaa booskii qofkii deynta uu siiyey buu gelayaa. Asagaa deynlihii cusbaa noqonaya, deynlihii cusbaa isagaa noqonayo. Marka kharashkii sidaa baa lagaga rabaa. Sidoo kale equivalent performancega waxaa ka mid ah novation. Novation baa ka mid ah. Novationku wuxuu yahay in deyntii hore way suurageli weyday, marka heshiis cusub baa la gelayaa, obligationkii hore baa obligation cusub lagu bedelayaa, ama dadkii obligationka ku jiray mid ka mida baa la bedelayaa oo mid kalea lagu bedelayaa, mid kalea lagu bedelayaa, mid kalea lagu bedelayaa oo bedelaya, ama waxaa la bedelayaa deyn qabaha ama deynlaha baa la bedelayaa ama deyntii baa la bedelayaa. Novation baa la yidhaha. Marka heshiis cusub baa la gelayaa, obligationkii hore wuu saas ku dhamaanaya, obligation cusub baa abuurmaya, kaa cusub baa lagu iskula xisaabtamaya. Marka kii hore saas buu ku baaba'aya. Novationka baa la gelaya. Marka iyadana waa daaqad kaloo furan oo obligationka ku baaba'ayo. Waxaa kaloo obligation ku baaba'aa set off ama compensation, in labadii qofood ay deyn isku leeyihiin, qaybta marka deynta isku leeyihiin hadday isku aadi karto way isla baxayaan. Yani 10,000 buu kuleeyahay, kana 5,000 buu kuleeyahay. Marka waxa ugu dambeeya isku leeyihiin waa 5,000. Marka 5,000 iyo 5,000 waa isla baxayaan. Waxay isku leeyihiin waa 5,000. Waa ka. Waxaa kaloo jiri kara merger, confusion, intermixture, yacni in qofkii deynlaha iyo deynqabihii hal qof inay isku noqdaan, deynlaha iyo deynqabaha, gaar ahaan markay isdhexlayaan oo kale inay isku noqdaan, oo qofkii deynta uu ku lahaa hadduu dhaxal sugihiisii noqdo, dee dhaxalkiibay deyntii soo raacaysaa sida qaanuunka uu qabo. Marka dhaxalkii haddii soo raacday, way adkaanaysaa inaad kala garato yaa deynta leh, yaana lagu leeyahay, ilaa wixii adaaba adiga kugu soo wareegeen, xoolihii adiga kugu soo wareegeen. Kii deynta lahana waa adiga, kii qaadanaya waa adiga. Marka waxaa dhacay merger, confusion, waa isku dhalaaleen, intermixture, yani hal qof bay isku noqdeen deyn qabaha iyo deynlihii. Marka qaababkaas oo dhan waxay ka mid yihiin equivalent performance, yani wixii bedelkoodii baa la sameynaya. Wixii asalka ahaa ma jiraan oo specific performance ma ah, laakiin bedelkoodii baa la helaya, bedelkoodii baa jira oo la helaya. Qaybta saddexaad waxay tahay waa non performance. Obligationku wuxuu ku tagaa sometimes non performance, lama sameyn, waana baaba'aya. Wuxuu ku baabi'i karaa remission, inaad cafiso wixii waad cafisay, khalaas, wuu ku tegi karaa. Wuxuu ku tegi karaa impossibility, wixii lama samayn karo, wixii lama samayn karo, sababna kuma lihi, dibna ulama dhicin, wixii way baaba'een, khalaas, lama samayn karo, lama samayn karo. Haddii saa tahay, obligationkii meesha ku haraya. Sidoo kale prescription buu ku haraa. Muddadii loo qabtay haddii aan wax tilaaba la qaadin, muddadaasi ay dhammaato, obligationkii waa dhammaanaya, obligationkii waa dhammaanaya, looma qabsan karo qofkii, wuu dhammaanaya. Prescription ama limitation of action, inuu dhammaado xilligii qofku dacwad ka oogi kari lahaa inay dhammaato. Marka in general extensionka wuxuu leeyahay marka saddexdaas sabab: marna waa specific performance buu ku dhammaadaa, marna equivalent performance buu ku dhammaadaa, marna wuxuu ku dhammaadaa non performance buu ku dhammaadaa. Waa saddexdaa qaybood oo mid walbaa wax soo hoosgeliya. Equivalent waxaa soo gelaya voluntary payment, qof baa kaa bixinaya wixii third party, voluntary payment from a third party oo hadhowtii uu kugu soo noqon karo, personal action uu qaadayo ama subrogation action uu qaadayo, legal ha ahaado ama conventional ha ahaado. Novation baa iman kara, waxaa iman kara set off baa iman kara, merger, confusion, intermixture baa iman kara, non performance baa iman kara oo remission, impossibility and prescription ama limitation of action. Waa isla garan intaa. Marka intaa waa sababaha guud uu ku dhammaado obligationka uu ku dhammaado. Waxaa jira kuwa xiriir la leh heshiiska iyo qaababka loo galo. Waxaa ka mid ah annulment, in heshiiskii uu buriyo garsoorkii. Garsoorkii heshiiskii hadduu buriyo, obligationkii siduu ku dhammaanayaa, oo yani heshiiskii siduu ku dhammaanayaa. Obligationka marka haddii aynan wax material act uusan dhicin oo meesha aysan ka jirin wax markaas u baahan in compensation laga bixiyo, wixii sidii bay ku dhammaanayaan. Rescission Inuu qofkii asagana uu burin karo heshiiska, sida qofka minorka oo kale. Heshiiska wuxuu xeerku siinayaa inuu qofkii burin karo heshiiskii, inuu burin karo oo hadhowtii uu dhihi karo: "Heshiiskani waan ka baxay," rescission. Ama minor maha qofkii, laakiin xaalado gaara baa jira. Xaaladaha gaarka ah oo lesionka oo kale markuu jiro, qofkii markii aada looga faa'iidaystay heshiiskii oo baahidiisii aada looga faa'iidaystay, xeerku wuxuu siinayaa inuu ka bixi karayo heshiiskii looga faa'iidaystay. Waxaa ka mid ah fulfillment of a resolutory condition. Waxaa suuro galay shardi ku xirnaa obligationkii. Shardiguna wuxuu ahaa shardi oo ii sheega ama shuruud waxay ahayd fasakhaysa. Marka shardi fasakhaya hadduu yimaado ama baabi'inaya heshiiskii, saasuu ku baaba'aya. Waxaa kaloo jira uu ku baaba'aya heshiiska force majeure. Wuxuu ku baabi'i karaa force majeure. Force majeure hadday jirto, force majeure goorma jirtaa? Markii dee obligationkii la galay wax ka baxsan duruufyo ay yimaadaan. Hadda yani duruufo adag baan ku jirnaa, coronavirus environment wuxuu abuuray in obligationada in dib loo eega ay tahay, ay adag tahay in qof walba obligationkii uu galay sidiisa u sameeyo, ay adag tahay. Markaa sababaha uu ku dhammaado dabcan waxay ku xiran tahay heshiiskaas iyo termskii la galay bay ku xiran tahay iyo duruuf si loo qiimeeyo. Marka qof laba duruuftiisa gaarkaa waa xilli mudan in dib qiimeyn lagu sameeyo, dib u qiimeyn lagu sameeyo heshiisyada oo la eego heshiiskii ma fuli karaa mise ma fuli karo. Marka waa force majeure ama frustration waxaa la yidhaahdo, oo dee xaalad adag ay dhacday. Arrival of resolutory period, haddii muddo ku xirnaa, muddo hadduu ku xirnaa heshiiskan oo muddadaas kadib uusan shaqaynaynin, muddadii haddii la gaaro, khalaas, meeshii buu ku baaba'aya. Sidoo kale wuxuu ku baaba'aa death of the party in purely personal obligations. Obligationka hadduu personal yahay oo dee artistahan baa laga rabaa oo dhakhtarkan baa laga rabaa oo lawyerkan baa laga rabaa ay tahay, dee hadduu dhinto, dee obligationkii meeshuu sidii buu ku baaba'ayaa, obligationkii meeshii buu ku baaba'ayaa oo qofkii waxba lagama rabo, dadkii kale wax u gudbayaa oo laga rabaa ma jirto. Dabcan shareecada Islaamka deynta intaan la qaybin dhaxalka baa laga jiraa, soo maa? Waxa gudbaa ka mid maaha oo dadka dhaxal sugaha u gudbaya ka mid maaha deynta. Deynta waa in laga bixiyo qofku wuxuu ka tegey, qofku wuxuu ka tegay in laga bixiyo weyaan. Sidoo kale wuxuu ku dhammaan karaa compromise. Dee heshiis baan galnay, sulux baa la qaatay, waxaan baa intaan kaga tegaya, intaan kaga tegaya, sulux baa. Marka wixii laga heshiiyo oo compromise laga galay, asagana siduu ku baaba'aya. Mutual desistance ama withdraw, in laga kala dareeraba oo heshiiskiiba saa la isku garta dee intaan lagu kala tago oo heshiiskii noqdo wixii dhan inay baaba'aan, khalaas, way baaba'ayaan. Marka in general casharku inuu fudud yahaan rajeynayaa. Obligationka qaababku ku dhammaado ugu muhiimsan waa intaa idiin sheegay. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan dulmar ku sameynaynaa qaybtii qoraalka. Waxaan isleeyahay meesha ayuu nagu soo gabagabeyn doonaa qeybtan hore ee obligationka, waana qeybta nuxurka ah ee xeerku ku dhisan yahay. Xeerku markaad aragtaan, xeerka madaniga aad akhrisaan, waxaan idinkaga sheekeynaya xeerka dhexdiisa aad ku arki doontaan, aada u fahmi doontaan. Anigu waxaan ku dadaalaya waxay ahayd qofka xeerka markuu akhriyo inuu garan karo, "Warheedha, wuxuu macalinka sheegaya waa kan," inuu dhihi karo. Laanna xeerka wey waxa dhaqa lagu dhaqmayo. Mabaadida guud aan kaga sheekeynayo, just introduction baa idin sameynaya aniga, oo xeerkii oo dhan idiima akrin karo iyo shuruudihii iyo wixii o dhan gudaha uma geli karno oo waqtiga dartii. Laakiin waxaan ku siinayaa introduction, this is the conceptiga la isticmaalayo. Marka gudaha markaad gashaa detailska u gelaysaa. Marka haddii aad garsooro tahay, haddii aad xeer ilaaliye tahay, haddii aad tahay qareen, haddii aad tahay qof caadiya, waad garan kartaa marka sida xuquuqdaadii aad u maareyn lahayd markaad mabaadidan ka sheekeynay aad si wanaagsan u fahanto, xeerkana aada akhriso.
Transmission of obligation. This doctrine authorizes that the obligation, the legal bond, be assigned to a third party known as assignee. Mabda'an, this doctrine, mabda'ani wuxuu ogolaanayaa, authorizes that the obligation oo legal bondigii ka dhexeeyay dadka labada qofood wax iskule ka dhexeeyay, be assigned, in loo wareejin karo, to a third party, dhinac saddexaad oo loo yaqaano assignee, cidda lagu wareejinayo loo yaqaano. Marka transfer of obligation, in laga wareejiyo, from one creditor, qof deynla ah laga wareejiyo, to another creditor, qof kaloo deynlihii bedelayana lagu wareejiyo, is known, waxaa loo yaqaanaa, as assignment of right or claim baa loo yaqaanaa. Waxaa la wareejinayaa xaqii qofka uu lahaa ama claimkii uu lahaa wixiis ku raadsan lahaa. While it is transfer, halka wareejinta obligationka, from a debtor, laga wareejiyo deynqabe, to another debtor, deynqabo kale lagu wareejiyo, is called, waxaa loo yaqaanaa, assignment of debt, wareejinta deynta baa loo yaqaanaa. Marka when assigned, markii la wareejiyo, the obligation will be transferred, waa wareegayaa, with all its characteristics, wuxuu la wareegayaa dhammaan astaamihiisii uu la wareegayaa, collaterals iyo wixii damaanad ah, defenses, wixii laisku difaaci lahaa, and remedies, iyo wixii xal noqon lahaa oo qofka uu xalkiis xaqiisa ku raadsan lahaa. Dhammaan wixii uu lahaa deyntaasi ay lahayd ama obligationka la socday baa la wareegaya, oo qofkii wuxuu noqonayaa kaana qofkii la bedelay inuusan jirin. Qofka cusub baa wuxuu kula macaamilayaa inuu yahay qofkii deyntiiska lahaa. Elements of assignment. Elements of assignment, marka wareejinta elementska ay ka kooban tahay. This exercise is a contract, waa heshiis, and must satisfy the essentials of contract. Waa in laga helaa waxyaabaha asaasiga ee heshiiska in laga helo weeyaan. Waxaan waa heshiis. Marka consent of the parties baa la rabaa, dhinacyada inay heshiis yihiin. Object prestation, dabcan prestationka lagu heshiinayo waa obligationkii meesha yili. Cause ama causa, sabab saxa oo heshiiska loo geliyay inay jirto weeye oo xeerka waafaqsan. Extinguishment or extinction of obligation. Extinguishment of obligation waa baabi'inta obligationka, extinguishment. Laakiin extinction waa baaba'a. Baaba markay tahay isagaa baaba'ay wey, marka kalena waa baabi'in. Waa kaa. Obligations can be terminated, obligationadu waxaa loo baabi'in karaa, in many different ways, qaabab badan oo kala duwan. The first and the most important, yani qaabka ugu horeeya ama ugu muhiimsan, is by performance, in wixii la qabto de, ama performance ha noqdo specific ama equivalent ha noqdo. That's waxaan ula jeednaa the obligee, qofka obligeega ahaa ee deynlaha ahaa, receives, wuxuu helayaa, whatever is due to him, waxa uu xaq u leeyahay buu helayaa. For example, ee qofka la yidhaahdo oo deynqaba ah returns, wuxuu celinayaa, the sum of money loaned by B, lacagtii uu deymiyey B buu celinayaa. Khalaas, deyntii waa dhamaatay. C finish, wuxuu dhamaystirayaa, making the suit ordered by D. D baa suit dalbaday. Suitkii marka haddii C uu dhameeyo inuu sameeyo, obligationkiisii meesha buu ka dhacay, meesha buu ka dhacay, waa sida buu ku dhamaanaya. Architect, engineerkii, architect E, engineerkii ama ii sheeg ninkii sawirada guryaha sameynayay, completes, wuxuu dhamaystiray, the design of a house for which F has engaged, oo yani qofka F la yidhaahdo uu isaga usoo raadsaday, his professional services, uu usoo raadsaday inuu u sameeyo dee designkii. Hadduu designkii u dhameeyo, obligationkiisa siduu ku dhacay, and so on. But there are other ways, waxaa jira qaabab kale, which fall, kuwaas soo gelaya, into two distinct categories, laba khaanad oo kala duwan bay kala gelayaan. Marka qaababka kale, according, iyadoo loo eegayo, to whether or not the obligee's interest is satisfied, iyadoo la eegayo in dantii qofka In laga jawaabay iyo in kale iyadoo la eegayo, labada qaybood buu u kala baxayaa. Performance, in wixii la sameeyey qaabka loo sameeyey muhiim ah, in wixii la sameeyey even if performancega marka caadi yahay koraan kusoo marnay, specific uu yahay, laakiin markan wuxuu rabaa inuu noo tilmaamo equivalentiga. Performance even if carried out, xitaa haddii uu fuliyo, by a third party, qof saddexaad hadduu fuliyo, by its very nature entails, waxay performancegu keenayaa, dabeecadiisa uu ku keenayaa, the satisfaction of the obligee's interest. Obligee's interest, qofka yacni deynlaha ahaa dantiisii in la fuliyey buu keenayaa haddii performance u dhacay. So do, saas ayay keenayaan, payment by means of subrogation, haddii subrogation lagu bixiyo oo qofkii heshiis lala galo qof kale oo kharashkii bixinaya oo deyntii dhan la wareegaya, subrogation, ama set off hadduu dhaco oo deyntii isla baxdo, oo intermixture hadduu dhaco oo qofkii deynqabaha iyo deynlihii ay midoobaan oo hal qof isku noqdaan. The following, kuwa soo socdaana, terminate, waxay baabi'inayaan, the obligation without satisfaction of the obligee's interest, iyadoo aan dantii qofkii xaqa lahaa iyadoo aan la fulin buu obligationkii baabi'inayaa. Waxaa ka mid ah novation. Novation waxaan nidhi obligationkii hore oo suurageli waayey mid kale lagu bedelaya, mid kale lagu bedelaya, cusub weya lagu bedelaya. Release, in la cafiyo, dantaadii may suuragelin haddaa wax cafisay. Limitation, in actionkii kaa dhamaado oo tilaabo ma qaadi kartid, obligationkiina kuma lihid qofkii. Set off occurs, set off wuxuu dhacaa, set off occurs, wuxuu dhacaa, when two people, markii laba qofood, have obligations, ay waajibaad, towards each other, ay isku leeyihiin iyaga, and the two obligations partly cancel each other out, ha qayb ahaanna labadii waajib ay iskansalayaan mogta. Tusaale ahaan, if A borrows, haddii A uu ka deynsado $1,000 from B, B uu ka deynsado, and B later borrows 2,000 from B, hadduu B na, B maaha meeshan waa A, A baa wuxuu ka deynsaday 1,000, wuxuu ka deynsaday B, B na later wuxuu ka deynsaday 2,000 oo from A, meeshan waa A, A buu ka deynsaday. The first loan terminates, yacni deyntii A ee hore waxay ku baaba'aysaa through set off, way isku baxayaan, and B remains, B na marka wuxuu noqonayaa indebted, mid deyn ka qaba, to A in the sum of 10,000 of thousand of $1,000, yani kunkaas buu ka qabaa. Marka set off only arises, wuxuu dhacaa set off, wuxuu dhacaa deymanku markay isla baxayaan, arises as between two debts, wuxuu ka dhex dhici karaa laba deyn, in the form of money, oo lacag ah, or a quantity of fungibles, ama wax xaddi ah oo isqaadanaya. Gaari buu kugu lahaa, gaari kale baa ka qaadatay, way isla baxayaa marka hadday isleeyihiin of the same type, isku nooc yihiin, waa inay fungible yihiin. Yani fungible yani waxaa la yidhahdaa waxa isqaadanayo oo midba midka kale booskiisa geli karo. Gaari gaari kale ku nooc oo lagu bedelan karaa oo dee isku waqti yihiin oo shuruudihii kale iskala mid ay yihiin. The two debts, marka labada deyn, must be liquid, inay ahaadaan weeye wax yacni si fudud ku wareegaya oo cash camal ah inay yihiin weeyaan. That's of a determined amount, inay yihiin lacag xadidan inay tahay, or collectible, uncollectible, sidoo kale wax qofkii la weydiisan kara inay yihiin, that's not subject to conditions or a future due date, inay wixii bisil yihiinoo dee waqtigiisii la gaaray oo marka deyntii waa inay dee isku waqti tahay oo labadii deyn isku waqti yihiin. Haddii midkeed aan waqtigeeda la gaarin, mid kale islama bixi karaa. Wixii waa inay labadooda bisil yihiin, waqtigii la iska raba la wada gaaray, isu dhigmaan, sidaas bay iskula bixi karaan weeyaan. If these circumstances obtain, haddii marka duruufahaas ay jiraan, set off comes into automatic effect, si toos buu u dhacayaa set offka marka, And is referred to as, waxaa loo yaqaanaa, set off by operation of law baa loo yaqaanaa, set off by operation of law. By contrast, dhanka kale oo kasoo horjeedka, waxaa jira judicial set off baa jira, is that ordered, waa midka uu amro, by a judge, garsoore, not of his own motion, isaga iskama amrayo, but at an obligor's request. Waxaad leedahay, war deyn buu ninkaa ugu sheeganaya, ana deyn baan ku leeyahay. Dee waa isku eegaya marka, waa isla baxayaan. When the debt is not liquid, markii deyntu aysan ahayn mid yacni dareere ah ama si fudud loo kala qaadan karo, but can be easily and readily liquidated, ama si fudud oo diyaarsan markaa loo kala qaadan karo. The parties may also depart from the provisions outlined above. Yani qaabka hadda usoo sheegnay set offka way ka tegi karaan partieska and establish their own forms of set off. Iyagaa samaysan kara voluntary set off, ha isku baxaan de iyadoon la isdacweynin, wixiina isku baxaan, la kala jarto, la isku ogaado. Waa caadi, waa caadi. Bangiyada aad bay u isticmaalaan. Bangiyada deymaha saas baa loo kala jaraa. Weliba waxaa jira saacad la yaqaano waxii la kala jarto baa jirta oo set offkaa dhaco. Intermixture inuu qofkii isdhex galo, occurs, waxay dhacdaa, when an obligor, markii deyn qabe, becomes, oo noqdo, his own obligee, isagaa deynlihiisii noqday, or conversely, ama when an obligee, obligeegii, qofkii deynlaha ah, becomes his own obligor, asagaa deyn qabihii iyo deynlihii isku noqday. For example, when the obligee becomes, uu noqdo, markii uu noqdo heir of the obligor and vice versa, markuu isla noqdo isla dhaxal sugihii, inuu isla noqdo asaga uu markaa isdhexlayo, markuu asaga isdhexlayo waa isla baxayaa. Markay heirkaa noqdo, markuu noqdo, when the obligee becomes the heir of the obligor and vice versa. Heir, ereygan heir baa lagu dhawaaqaya, hada lama akrinayo, waa silent, hada lama akrinayo, heir baa lagu dhawaaqaya. Of the ways in which the obligation terminates without satisfaction of the obligee's interest. Waxaa ka mid ah qaababka obligationku ku dhammaado iyadoo aan laga jawaabin baahidii ama dantii qofkii deynlaha ahaa. The most important is, waxa waaye, supervening impossibility of performance. Wixii lama qaban karo, no way, wixii suuragal maaha in la qabto, which entails, taasoo keenaysa marka, non performance on the part of the obligee and discharges the obligation. Obligationkana meesha ka saaraysa moogta, obligation meesha ka saaraysa. Novation waa a term which implies renewal, waa eray keenaya micnihiisu cusboonaysiin. Deyntii baa la cusboonaysiin, tii hore socon weyday, mid kalaa la sameynaya. Can refer to a new obligation, wuxuu tilmaamayaa obligation cusub, in which the object or the entity to which it attached is substituted. Wuxuu abuurayaa obligation cusub oo waxa uu khuseeyo la bedelayo, bedel ahaan loo keenayo, substituted, replacing, asagoo meesha ka saaraya, the existing one, kii hore u jiray. Novation by substitution of subject matter, wixii horaa la bedelaya, or to the case, ama xaaladda buu tilmaamayaa, where a new obligor takes, uu qaato, the place of predecessor, uu qaato obligor kaloo ka horeeyey, yani obligor baa obligor lagu bedelaya. Novation by substitution of the original obligor baa la yidhaha. Markaana waa novation by substitution of the original obligor. The latter situation, xaaladda dambe, can be termed, waxaa lagu magacaabi karaa, assumption or delegation of debt, in deyntii lagu wareejiyo qof kale ama loo dhaadhiciyo qof kale. When novation is by substitution of subject matter markay tahay, any pledge, wax kastoo yani damaanad qaad ah ama rahan ah, wax kastoo rahan ah oo deyntaa la socday, wax kastoo oo liens ah oo xuquuq oo qofkani ku haysan karo ama ku.
Ku ilaashan kara deyntiisii ah oo charges ama kharashaad ah attaching to the original obligation, obligationkii hore la socda, are discharged, meesha way ka baxayaan. Haddii subject matterkii la bedelo, wixii kii hore la socday automatically ma soo raacayaan, oo rahantii iyo wixii o dhan way ka harayaan, unless the parties expressly agree to carry them over into the new one, haddayna ku heshiinin inay soo raacaan. War deyntii hore oo suurageli weyda waxay lahayd rahantaabay lahaydoo xaqaasi baa la socday, xaqaa baa la socday, waxaas baa lagu ilaalinayay. Wixii marka lagu ilaalinayay way soo raacayaan haddii lagu heshiisaa. Novation is ineffective, ma aha mid shaqaynaysa, if the original obligation did not exist. Haddii obligationka la bedelayayba uusan jirin, the novation maaha waxa meesha jira, obligation cusub baa la gelaya. If, however, the original obligation is derived, haddii laga soo qaatay ama obligationkan uu ka dhalanayo, from a voidable instrument, haddii uu ka dhasho yani instrument la burin karo oo laga bixi karo, yani sida heshiis laga bixi karo kale, the novation is valid, novationku waa sax, if the obligor was aware of it, haddii obligorku uu ka warqabay. Release occurs, wuxuu dhacaa releaseka, cafintu waxay dhacdaa, when the obligee, markii qofkii deynlaha ahaa, renounces the debt, oo deyntiisii yani uu baabi'iyo, uu ku dhawaaqo si rasmi ah, and declares to that effect, uuna raadkaa iclaamiyo. This is effective from the moment, taasna waxay dhaqan galaysaa, from the moment that the obligor becomes aware of it, marka uu ogaado qofka obligorka ah, unless the latter declares in suitable terms, haddii uusan obligorkii uusan cadaynin qaab yani sax ah uusan u cadaynin, that he does not wish to take advantage of the release, hadduuna cadaynin inuusan aqbalin ama uu rabin in deynta loo cafiyo. Oo muxuu diidayaa qofka in deen loo cafiyo? Because, for example, he wishes, wuxuu rabaa, to discharge the debt, inuu deyntii iska bixiyu rabaa, for reasons, sababaha maxay tahay? For reasons of prestige, qofkan sumcadiisu ilaashanaya, or wishes, wuxuu rabaa, to complete, inuu dhammaystiro, the prestation, inuu dhammaystiro, for reasons of professionalism. Wuxuu rabaa ninkan waa xirfadlo in la yidhaahdo oo shaqadii loo diro waa laga helaya in la yidhaahdo rabaa. Marka sumcaddii iyo xirfadii buu ilaashanayaa, saa darteed in loo cafiye ma rabo. Waraa ku samaynaya waxaaga waxba haya cafin. Marka in general waa siduu ku dhamaado obligationkii waa sidaa. Marka in more obvious way, qaab kaloo aada u sii cad, obligation and obligation waajibka can be extinguished, waxaa lagu baabi'in karaa by, yani waa markaan waa tixaynaa. Marka waa wixii hore aan soo marnay, sharaxaadii guud aan soo marnay weeyaan, waa tixaynaa un. Marka waxaa ka mid ah payment in la bixiyo, performance in la sameeyo. Okay, payment of performance, the delivery of a thing. Yani payment markii la yidhahdo markay dee lacag tahay, performancena markay dee lacag aysan ahayn oo wixii la sameynayo. The delivery of a thing, inaad wixii qofkii siiso, the doing of an act, inaad samayso wixii lagaa rabay, or not doing an act, ama waajibkuba hadduu ahaa inaan wixii la sameynin, for the fulfillment of an obligation. Waxaas o dhan waxay soo geliyaan waa performance, wixii baad samaysay. The loss of the thing due, the loss of the thing due, wixii lagaa rabay oo la waayey oo baaba'ay. The determinate thing is lost, haddii wixii waajibka ahaa la waayo, oo destroyed, ama la baabi'iyo, without the fault of the debtor, ayadoona wax luga uusan ku lahayn qofkii deynqabaha ahaa, and before he has incurred in delay, asagoona la daahinna ay dee dhibaatadii dhacday, khalaas, wixii sidii ku baaba'aya, waajibkaas saas ku baaba'aya. The release or remission of the debt, haddii la baabi'iyo ama lagu dhawaaqo in deyntii la cafiyey. The gratuitous renunciation, qofkii cancelidda uu cancelaayo oo si dee tadawucnimo ah, by creditor uu cancelayo, of his right against the debtor, uu ka cafinayo, with the latter's acceptance, laakiin waa inuu aqbalo dee qofkii dee manadii baa la diidaya, qofkii manadina ku yeelatid ma hadduuna kaa aqbalin dee deyntii cafiskeeda ma soconay. Waa inuu kaa aqbalo inaad ka cafiso. Intermixture, the confusion or merger, waxaa isdhexgelaya, isku dhalaalaya, the rights of the creditor and the debtor baa isku dhalaalaya. The characters of okay, The characters of creditor and debtor are merged, baa isku dhalaalaya, in the same person. Hal qof buu isku noqonaya, asaa isdhexlaya. Okay, compensation or set off, yani wixii baa isla baxaya ama isbedelaya. The simultaneous balancing of two obligations, markii si automatic ah laba deyn ay isu balance gareeyaan, wherein two persons, laba qof, are reciprocally debtors and creditors of each other, markii ayaga si yani isdhaafsan ay deyn qabayaal iyo deynlayaal isugu yihiin, marka wixii waa isla baxayaan. Novation, the creation of a new and different obligation, in obligation cusub la abuuro oo kii hore ka duwan markuu kii hore suurageli waayey, through the total or partial modification, iyadoo la bedelayo si guud ama si qayb ah loo bedelayo, an old obligation that is substituted, oo meeshii laga saaray la bedelayo. Annulment, in la buriyo. The invalidation of a voidable contract, in heshiiskii ay buriso, by court, maxkamad, by court action in lagu buriyo, on the ground of defects of consent, in yani lagu buriyo ceebo ay lahayd, isheeg, ceebaha ogolaanshaha qofka, including, ay ka mid tahay, incapacity to give consent, qofkan awoodba uma lahayn inuu bixiyo consent, mistake, khalad baa la galay, violence baa dhacay, xoog baa qofkii wixii looga sameeyey, looga saxiixday, intimidation, cabsigelin baa jirtay, undue influence, ama si un baa loo saameeyey aan habboonayn, and fraud, ama khayaanaa jirtay. Waxaasoo dhan waxyaabaha lagu baabiyey heshiisyada bay ka mid tahay oo maxkamadii ay leedahay waxani heshiiskani sax ma aha. Obligation ku baaba'aya, heshiiska waa ku baaba'aya, obligationkana waa raacaya de. Rescission, in qofkii asaga uu baabi'in karo. Okay, the revocation, cancellation or repeal of a contract, inaad contractii baabi'isid, and the return of the parties, inay dhinacyada u noqdaan, to the positions, xaaladihii, they would have had, ay ku sugnaan lahaayeen, if the contract had not been made, haddii aan heshiisba la gelin meeshay joogi lahaayeen inay labada qofood u noqdaan. That's rescission. Fulfillment of a resolutory condition, shardi fasakhaya baa suura, shardi baa ku xirnaa oo fasakhaya. Waxaa haddayna dhicin wixii ma shaqaynayaan baa laisku ogaa de, wixii ma dhicin, khalaas. A specific act or event ama action ama event that's stipulated, taasoo yani shuruud laga dhigay, as such. Prescription or limitation of action, the loss of certain rights, in xuquuqda qaar la waayo, upon the lapse of time, dee xuquuqdii inay ku baaba'aan waqtiga kaa dhaco. Dee adaa dayaca xoolahaaga, waa inaad doonato, yani 10 sano, 15 sano, 5 sano, hal sano, ada xaqaagii. Markaa xeerka wuxuu dhigayo sanadaha u qabanayo intaad eegtid, sanadaha u qabanayo waa inaa ilaashato. Haddii sanadihii kaa dhacaan, tilaabo ma qaadi kartid, waa kaa dhamaatay hawshaasi, sidaa bay kaaga dhantay. In addition, sidoo kale marka waxaa jiri kara other causes are happening of fortuitous event, waxaa dhacday dhacdo yani aan lama filaan ah, waa force majeure or xaaladda la yidhaha frustration, oo hadda xaaladda aan ku jirno aan ku tilmaanay in dee laga fekeri karo force majeure inay jirto iyo frustration. Arrival of resolutory period, sidoo kale waxaa timid waqti oo deyntii ah uu ku xirnaa inay ku dhacdo, way ku dhacaysaa. Impossibility of fulfillment of the obligation, obligationkii baa la suuragal noqon waayay, impossibility, yani losskii bay la mid tahay haddii la waayo qaab ka mid. Death of a party, qofkii qof baa dhintay, in case the obligation is purely personal, haddii obligationka qofka shakhsigiisa ku xirnaa, qofka hadduu dhintay obligationkii waa la banaa. Compromise by making reciprocal concessions, tanaasul baa labada dhinac laysu sameeyey, compromise baa la galay. Okay, wixii compromise laga galay way dhacaya marka. Mutual desistance or withdrawal, waxaa isla gartay in laga wada baxo, in laga wada baxo baa laisla gartay, waa laga wada baxay, hawshii sidaas bay ku dhamaanaysaa. Marka obligationkii meeshii buu ku baaba'aya. Marka casharkeenii dheeraa ee muhiimsanaa ee obligation ku saabsanaa oo aan ku dheeraanay oo waqti badan naga qaaday intaabuu ku egyahay. Waxaan isleeyahay maadadan qeybtii ugu muhiimsaneed waan qaadan. Waan idinkugu celinayaa, maadada qeybta ugu muhiimsan waa mabaadi'da iyo conceptska aan kasoo sheekeynay baa asaas u ahaa sida xuquuqda loo kala qaato, sida xuquuqda u abuurmayso, wixii o dhan baan ka sheekeynay.
Marka casharadani waa ayaga basic ah. Waxa soo socda waan ku cararayna. Marka waxa soo socda wax dhib badan ma noqonayaan, waxay iska noqon doonaan heshiiska sida loo gelayo, shuruudihii, wixii baan gudaha usii geli doonaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa xiriirka saxda ah iyo sida loo maarayn lahaa waan qaadanay annagoo aan kala eegin xaguu ka yimi obligationkan. Obligationkan ha ka yimaado contract ama other sources ha ka yimaado, ama other sources ha ka yimaado, ma garatay? Marka waxaan isleeyahay, insha Allahu, in badan laga faa'iido waan rajeynaya. Casharada si ugu macquulsan oo ugu koobanna aan kugu soo gudbiyey. Dabcan in badanoo ardada ka mid ah waxay codsan jireen de inaan soo gaabiyo. Waxaan isleeyahay saan si ka gaaban oo loo sheegi karaa ma jirto. Saan haddaan kasii gaabiyo, wixii lama fahmiyey bay noqonaysaa. Marka raalli ahaada haddii aan idinku dheereeyey, laakiin ujeedku wuxuu ahaa wixii conceptigii in si saxa aan usoo bandhigno oo aad fahantaan oo ay noqdaan maadadii cilmi ahaan in la dhuuxo, detailkii iyo in lasii fahmo wixii iyo in xeerkii lagu akhriyaana. Insha Allahu waqtiyada dambe baan ka faa'iideyn doonaa, oo markaan mabaadidii guud oo aan galno contractga, insha Allah, xeerka akhrintiisii baan ku dhex wadi doonaa, oon isleeyahay in badan in la fahmay ay tahay oo wixii inaan isku fahno xeerka noo qoran iyo mabaadidan ka sheekeynayn inay isqaataan wey, inay isqaataan wey oo la fahmo. Marka mabaadidan waa furihii aad ku geli lahaydeen, aad ku fahmi lahaydeen xeerkii aad ku fahmi lahaydeen weeye. Marka insha Allah waxaan idin rajeynayaa caafimaad, insha Allah. Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana watacaala ramadaankan nabad ha nagu dhameeyo, Allahna nagu daro kuwii ka sheekeeya coronavirus. Allah nagu daro kuwa ka sheekeeya, Allah nagu daro. Waa xaalad adag, marka aan isu ducayno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.